Ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, dembiilayaashii caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyeynayna xaqiiqdii. Waxaan kale tacsiyeynayaa xildhibaan hor Cabdifatax oo daraad magaalada Beledhaw ku dhintay, waa u tacsiyeynayn, Allah u naxariisto. Anu nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon buu ahaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha shacabka. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sidaad usoo xaadirteen. Ka hor waxaan rabaa intaan ajendaha la gelin in maaragtay inaan ka hadlo dagaal culus oo argagixisada ay la galeen ciidamada Puntland oo runtii guulo waaweyn ka soo hoohiyey, inaan maaragtay u hambalyeyno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, yani gacanta ay ka geysteen, yani meydidkoodaan u jeednay oo wadamo kasoo wada haajiray oo intii dad dembiilayaashii caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyeynayna xaqiiqdii. Guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyeynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa. Intii ku dhintay oo ku shahiideyn Jannatul Firdaws Allah ugu bashaaray, intii ku dhaawacantay Allah caafiyo. Waxaan leenahay guusha aad gaarteen aad baa idinku hambalyeynaya, hiraadagan inaa saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyeynaynaa. Magaca ummadda Soomaaliya idinku hambalyeynaynaa. Geesiyaashin waa dadaasheen, mas-uuliin iyo ciidanba intii dagaalkaas gacan ka geysatay hambalya idin leenahay. Hala dhammaystiro guushaad. Aad aad u mahadsantihiin, waana wax lagu daydo xaqiiqdii. Saas oo kale waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalada guud ahaan ay kula jiraan cadowga manaxyaasha ah ee argagixisada, oo ay ka mid tahay guulihii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida iyo shacabka isxilqaamay ay kasoo hoyeen Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, daraadeelada ka dhacay oo runtii yani guul la taaban karo ay soo hoyeen. Dhammaan ciidamada qalabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in maaragtay cadowga sidaa ula dagaalamaan. Waan ugu hambalyaynaynaa guulaha ay soo hoyeen la dagaalanka argagixisada iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa shahiidiin. Intii dhaawac gaarayna Allah caafiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna magaca shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlayno. Guuleysta, guuleysta. Dagaalku weli far kama qodna. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamadoodii qalabka sida. Waxaan kale tacsiyeynayaa xildhibaan hor Cabdifatax oo daraad magaalada Beledhaw ku dhintay, waa u tacsiyeynayn, Allah u naxariisto. Anu nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon buu ahaa, asigan maaragtay waa u tacsiyeynayaan walaalayaal.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.